Haddii aad u malaynayso in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid la saadaalin karo, weji kale oo naxdin leh ayaa maanta kashifmay. Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka ka jiray guux hoose, balse maanta wax walba waa ay qarxeen. Maxaa ka dhex dhacay hoyga madaxweynihii hore, Shariif Sheekh Axmed? Ma run baa in xisbigii caanka ahaa ee Himilo Qaran uu qarka u saaran yahay in la kala diro? Ninka loogu yeero mashiinka siyaasadda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay gudaha u galay qalcaddii ugu dambaysay ee mucaaradka. Ma xisbi midayn baa mise waa xisbi burburin? Maxay ka dhigan tahay in siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee dalka mid mid loogu shubo xisbiga cusub ee Haybad Qaran? Ha ka bixin muuqaalkan, waayo waxaan kuu haynaa xogta hoose ee aan weli baraha bulshada lagu baahin iyo falanqayn ruxaysa fadhiga siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iyo kuwa mucaaradkaba. Joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato cidda xigta ee liiska Fahad Yaasiin ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ku soo dhowaada falanqayn xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda murugsan ee siyaasadda dalka. Waxaan maanta diiradda saaraynaa dhaqdhaqaaqyada xawliga ku socda ee uu wado agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo loo yaqaano nin aan saaxiib joogto ah lahayn balse leh dan joogto ah, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey badalay wejigii siyaasadda dalka. Isagoo adeegsanaya xeelad dagaal oo cusub, wuxuu bilaabay inuu mid mid u liqo xisbiyadii dalka ka jiray. Ma ahan oo kaliya inuu dadka qanciyo, balse wuxuu u muuqdaa mid duminaya dhismayaal siyaasadeed oo sannado badan la dhisayay. Aynu dib u jaleecno dadka uu horay u soo xerogeliyey. Ma ahan dad magac yar ee waa raggii shalay dalka hoggaaminayay ama rabay inay hoggaamiyaan. Waxaa ka mid ah 1 Taabit Cabdi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. 2 Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ahaa wasiirkii hore ee amniga. 3 Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. 4 Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug iyo murashax madaxweyne oo miis weyn ku fadhiyey. Dhammaan raggaas, mid kasta wuxuu lahaa xisbi iyo taageerayaal u gaar ah. Maxaa ku kalifay inay ka tanaasulaan hamigoodii shakhsiga ahaa? Ma Haybad Qaran baa ka weyn himiladoodii, mise waxaa jira heshiisyo qarsoon oo aan dadweynaha loo sheegin? Tani waxay muujinaysaa in Fahad Yaasiin uu rabo inuu gacanta ku dhigo dhammaan awoodda mucaaradka ka hor intaanan loo gudbin wejiga xiga ee doorashooyinka. Hadda aynu u nimid xogta ugu kulul. Xalay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ka yaabiyey indhaha dadka lafagura siyaasadda. Fahad Yaasiin ayaa gurigiisa ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ma ahan siyaasi caadi ah, waa ninkii buddhigga u ahaa nidaamka hadda jira, waana hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Sawirada la soo dhigay barta internetka waxay muujinayeen weji furan iyo soo dhowayn diiran. Balse qoraalka kooban ee Fahad uu soo dhigay ee ahaa, "Waxaan caawa hoygiisa ku booqanay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan uga mahadcelinayaa soo dhowaynta diiran iyo is-xog waraysiga wanaagsan," ayaa ka dhex kiciyey bulshada shaki weyn. Inkasta oo qoraalku ahaa mid diblomaasiyadeed, haddana xogta aan helayno waxay sheegaysaa in kulanku ka qoto dheeraa is-xog waraysi. Wararka hoose ayaa tilmaamaya in Fahad Yaasiin uu miiska soo saaray qorshe weyn oo ah in Sheekh Shariif uu ka tanaasulo xisbigiisa Himilo Qaran, uuna ku biiro isbahaysiga cusub ee Haybad Qaran. Fahad wuxuu doonayaa inuu abuuro cudud siyaasadeed oo aan la jebin karin. Haddii Sheekh Shariif uu ku biiro liiska raggii horay u yimid, waxay ka dhigan tahay in mucaaradkii dhabta ahaa ee dalka uu hadda u guuray hal guri. Tani ma waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda hadda jirta, mise waa qorshe lagu wiiqayo awoodda saamaynta leh ee Sheekh Shariif? Halkan waxaa ka dhasha su'aal weyn: maxay tahay sababta Fahad Yaasiin uu u burburinayo xisbiyo dhisan oo leh taageerayaal? Sababta ayaa ah, Fahad wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro kala daadsanaanta mucaaradka. Wuxuu aaminsan yahay in 10 xisbi oo yaryar aysan ka guulaysan karin nidaamka hadda dalka ka jira, balse haddii la isugu geeyo hal dallad oo uu isaga hoggaaminayo ama uu dabada ka riixayo, ay noqon karaan awood aan la huri karin. Balse waxaa jira khatar kale. Haddii Sheekh Shariif uu aqbalo inuu ku milmo Haybad Qaran, maxaa ka haraya magacii iyo miisaankii Himilo Qaran? Ma run baa in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan lahayn mabda fog oo ay u nugul yihiin cadaadiska ama sasabashada siyaasadeed ee Fahad Yaasiin? Dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin ma ahan mid ku kooban maanta iyo berrito. Waa qorshe fog oo loola jeedo doorashada soo socota. Markaad eegto magacyada uu soo xareeyey, waxaad arkaysaa inuu soo ururiyey dadka ugu codka iyo saamaynta badan beelaha Soomaaliyeed. Tani waa shax ciyaareed u baahan aqoon durugsan si loo fahmo.
Ma waxay tani ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin uu isu diyaarinayo inuu noqdo ninka hagaya cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, mise isaga ayaa raba inuu fadhiisto kursiga ugu sarreeya dalka? Wax kasta waa suurtagal, balse hal xaqiiqo ayaa jirta: Fahad wuxuu dhex fadhiyaa bartamaha duufaanta siyaasadeed ee dalka. Bulshada Soomaaliyeedow, maanta waxaan joognaa xilli kala guur ah. Waxaa dalka ka socda olole aan horay loo arag. Xisbiga Haybad Qaran ma noqon doonaa kii dalka badbaadin lahaa, mise waa mashruuc kale oo lagu kala qaybinayo xoogga dalka? Haddii raggii weynaa ee dalka lagu qanciyey inay xisbiyadoodii dumiyaan, maxaa u haray shacabka? Ma waxaynu mar kale arki doonaa nidaam hal gacan ku urursan? Tani waa digniin ku socota dhammaan inta jecel dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Haddii hal nin uu awoodo inuu burburiyo shan ama lix xisbi oo waaweyn muddo kooban gudaheed, markaas nidaamkii xisbiyada ee dalku wuxuu ku jiraa khatar weyn. Ugu dambayntii, booqashada Fahad Yaasiin ee hoyga Sheekh Shariif ma ahan mid dhammaadkeedu halkaas ku eg yahay. Saacadaha soo socda ama maalmaha foodda inagu soo haya, waxaan maqli doonaa go'aanno masiiri ah. Sheekh Shariif ma aqbali doonaa inuu ka mid noqdo askarta siyaasadeed ee Fahad, mise wuxuu ilaashan doonaa haybaddii xisbigiisa Himilo Qaran? Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Fahad Yaasiin uu yahay badbaadiye raba inuu mideeyo mucaaradka, mise waa nin raba inuu burburiyo tartanka siyaasadeed ee dalka? Maxay ka dhigan tahay in siyaasiyiin intaas la eg ay hal nin ka daba wareegaan? Fadlan aragtidaada noogu qor qaybta faallada. Ha hilmaamin inaad la wadaagto muuqaalkan saaxiibadaada si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee ka socda daaha gadaashiisa. Sidoo kale, subscribe saar kanaalka si aadan u seegin warbixinnada xasaasiga ah ee aan dhowaan soo gelin doono.